Deni baan la dagaalama oo Axmed Madoobe baan la dagaalami oo waxaan la dagaalami, muxuu ahaa ninkii ahaa, muxuu ahaa, Lafta Gareen baan la dagaalami oo waxaan la dagaalami dowlad goboleedyadii. Cali Guudlaawena waan fiirsanayaa. Madaxweyne Hirshabeelle, ha la sugin doorasho, ha la sugin doorasho ee qoorta ka qabee ka tuur ninka la dhaho Cali Guudlaawe. Wallaahi bayna xumaan iga ahayn. Wallaahi magaaladaasaan u naxayaa oo gobolkaasaan u naxayaa oo dadkiisaan u naxayaa oo ummadda Soomaaliyeed baan u naxayaa oo example inay noqotay ahayd, example inay noqotay ahayd Hirshabeelle. Laakiin nasiib darra ma leh. Hal jid oo Talyaanigu ka degaa Beledweyne saas u dhex mara, suuq male, dhinacaanay ka fafadhiyaan dadka odayada oo inta meesha la isugu keenay Cali Guudlaawe uu soo hor istaagay, uu leeyahay: "Waxbaa iga dhiman, waxbaa iga dhiman oo rabaa inaan dhammaystiro." Muxuu dhammaystiri? Muxuu qabtay? Muxuu qabtuu dhammaystiri? Muxuu dadka la hor yimid? Mid hadlaaya male. Mid kasta waa la amaanay: Cali Guudlaawe ninka fiican, Cali Guudlaawe ninka. War Cali Guudlaawe ma fiicna, runta u sheega. Cali Guudlaawe, look back, taariikhdiisa dib u raac, dib u raac. Ma rabo inaan dhex gala hadda. Muxuu ahaan jiray Cali Guudlaawe? Dib u raaca. Cali Guudlaawe waddankan meel ma gaarsiinahayo, gobolkan ma gaarsiinahayo. Airportkii Maxamed Dheere International aan musqul lahayn, musqul ma leh Maxamed Dheere International Airport. Jidka airportka ilaa Geedi lacagteedii wiilkiibaa haya, waan og, waa ku heshiin waayeen buu dhahay. Jidkii lagu dhisi lahaa Xamar airportka ilaa Jowhar lagu dhisi lahaa. Videogan waxaan u duubahayaa arrin i taabatay shalay. Shaloo keliyax ma ahayn, dareenka waa igu jiray. Waxaan ognahay xaaladda waddankeenu uu marahayo dhan kastaba iyo cadowga ku hareeraysan oo adduunkao dhan isaga yimid. Annakii dhexdeenniina muwaafaqa ma lihin oo dad midaysan oo ra'yi ka midaysan ma nihin. Taas iyadoo tahay ayaa haddana nala kala googooyey oo naloo kala googooyey dowlad goboleed. Isticmaarku markuu federaalkana gelinahayey ujeedduu ka lahaa. Ujeeddadu ka lahaana waxay ahayd ummaddeennu inay qaybsanaato oo ayaku isku soo horjeedaan. Sina way u fiicnayd oo xukunka in la hoos loo dedejiyo oo gobol kasta uu tashto oo horumar ku tillaabsado oo arrimihiisa hoose, caafimaadka, tacliinta, arrimaha dowladda hoose, jidadka, waxaasoo dhan uu ka shaqaysto, uusan dowlad dhexe u hoos fadhiisan. Arrin fiican bay ahayd, laakiin natiijadii taasi ma dhalin. Natiijadii waxay dhashay inaan kala fogaanno, oon sii kala fogaanno, oon sii kala durugno oo colaad aan sii qaadano oo dowladdii dhexe ay daciif iska noqoto ama ay ku ekaato Xamar. Shalay waxaan arkahayay, arrintaydanu hadda ay ku saabsan tahay hadalkayga, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir qabtay oo raba in la doorto mar kale. Ilaahay baan idinku dhaariye, Cali Guudlaawe muxuu ku rabaa in loo doorto? Muxuu qabtay 7 sano uu meesha joogay? Muxuu u qabtay Hirshabeelle? Waa xaqiiqada aan isla hadalno. Cali Guudlaawe Hirshabeelle muxuu u qabtay? Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo xildhibaano federaal ah ama xildhibaano gobolka ah ayaad arkaysaa oo dhahaya Cali Guudlaawe wax ka fiican ma laha. Maa waa danahooda, xildhibaan inay ahaadaan bay rabaan, inaan lala xisaabtaminay rabaan, inayna dadkooda ama dadkii mathalaan inaan la xisaabtaminay rabaan. Waxay rabaan inuu Cali Guudlaawe bes intay raaligeliyaan Cali Guudlaawe uu kursi u xiro mar kasta, sidaasay rabaan. Cali Guudlaawena meesha iska fadhiya isagoo waxba qabanaya. Markaasaa la dhaha Cali Guudlaawe haa aan sharxano. Haddana waxaan rabaa hadalkan inaan ujeediyo dadka walaalahay ah ee Abgaal Cusmaan la dhaho, Abgaal Cusmaan dadka la dhaho. War Abgaalow, Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay baa xoole idin siiyey, Ilaahay baa dhul ballaaran idin siiyey, Turdho ilaa iyo Ceel Dheer iyo meel ka shishaysaba. Qof idin taraxa ma jiro, ma jiro. Qabiil intaas haysta ma jiro. Gobol dowlad goboleedyada la qaybiyey, gobolka idinku soo aaday waa Hirshabeelle. Hirshabeelle haddaad leedihiin, war Ilaahin baan idinku dhaariyey, imaamka iyo ugaasyadiinna Iyo suldaamadiinna ma waxay garan waayeen danta dadka reer Hirshabeelle ay ku jirto? Ma Cali Guudlaawe wax dhaamayay la'yihiin? Cali Guudlaawe wax dhaama miyaa Abgaal lagala yahay? Waayahay, Harti Abgaal baan leenahay. Harti Abgaal miyaa laga waaya Cali Guudlaawe wax dhaama? Waayahay, Warsangelima waxaa laga waayay wax Cali Guudlaawe dhaama? War haddayd ku fakaraysiin inuu Warsangeli meesha haysto, keena nin Warsangeli ahoo dadka wax u qaban kara oo magaalada dhisi kara oo gobolka dhisi kara oo dadka midayn kara oo dadka xiriirin kara. Keena oo Warsangeli ah, waa laydinla qaadanahayaa. Hadday tahay Harti Abgaal, keena mid Harti Abgaal ah oo dadka wax tari kara oo dadka wax u qayban kara. Laakiin adinkay ceeb idinku tahay iyo fadeexo. Jawhar waan aqaana anigu waagii hore Jawhar siday ahayd, magaalo 24-ka saac laga seexan, warshadeedu ay sidan tahay 24 hours, shaqaaluhu ay isku kala bedelaan, maqaayadaheeda baararkeeda ay furan yihiin, meel dalxiiska looga taga. Xamar baan ka tegi jirnay dalxiiska, kuleejada United Missionka ay lahaayeen ayaan ta cayaar u tegi jirnay. Maanta awa? Waa la qaab, waa la degay. Hala degay, maxaa lagu qabtay? Hala degay, maxaa lagu qabtay? Waabaan tegay Jawhar markii ugu dambeysay, anoo soo baxaya ayaan waxaan idhi airportkii baan joogaa, musqul baan u baahanahay. Airportkii kor waxaa looga dhigay Maxamed Dheere International Airport. War ana qofka haddaad qiimaynaysiin wax qiimale ku magacaaba. Ana haddaad qiimaynaysiin wax qiimale ku magacaaba. Musqul aan galaan waaye, aan ku kaadiyo, musqul aan ku kaadiyaan waaye. Aaway baa musqusha? Markaas hal dhahay tarniigaas halkaas.
Kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukuma. Arrintaas aniga ka malaysamayn dowladda Galmudug. 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya. Baa shaydaan shiday, dadkaygiibaa ku gubtay. Dowladda waxqabad muujiday, meel jirta 50 100 kilomitray iga yeertay. Dadkii dadkaada gumaaday oo gacan ku dhiiglaha ahaa aa lagu hayaa ee u imaad oo shareecadda aada marsatid ay igu yeerin. 100 kilomitiraan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigoosu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid, 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragtay dadka laayo yaxuushta wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, Xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaha caddaana iyo dad Soomaaliya arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydka ahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiintahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah. Markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay.
Oon malaysanayna in cadaaladda haddii alle dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo. Waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukuma. Arrintaas aniga ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn. Arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadoodaa la qabtaa. Aniga dadkayga wow dhintay. Waxaan u sheegaa dadweynaha i dhegaysanaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrin aan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.